Hoggaanka sare xisbil xaakimka Kulmiye ayaa maanta aqbalay in xisbiga Kulmiye ay iska sharaxaan labada murashax ee isku sidkan ee kala ah Siciid Jaamac Cali oo u taagan golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Maroodijeex. Labadan murashax oo deegaankoodu isku raacay ayaa munaasabad loogu qabtay xarunta xisbiga. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, murashaxiin hore ugu tanaasulay labadan murashax iyo bulshada qaybaha kala duwan ee deegaanka ay ka soo jeedaan labadaasi murashax. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida murashaxiintii hore ugu tanaasulay labadan murashax, odayaal, haween, dhalinyaro iyo haldoor kale oo ka soo jeeda deegaanka murashaxiintan, kuwaas oo dhammaantood qiray inay murashaxiintani yihiin kuwa hawlkara oo deegaankooda si rasmiya looga soo xuray.
Oday reerka ah oo hoggaaminaya laba murashax oo xisbiga Kulmiye oon marka horeba ahayn ka soo sharaxaya, oo ah baarlamanka oo uu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo deegaanka oo uu yahay Siciid Jaamac Cali. Waxaan xisbigana ugu mahadnaqaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xisbiga ee naga aqbashay.
Waxaan wadnaa golihii baarlamanka Cabdiraxmaan Cadami iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi. Annagu halkan ammaan uma baahnin. Reerkani waa afartii tiiree magaalada tiir ka mid ah, markaa waan soo dhawaynayaa.
Waxaan soo ahaa musharax 5 sano. Wakhtigaa waxaa dhacaysay musharax golaha, wakhtigaa golaha wakiilada la qabanayay waxay ahayd 2015-kii. Waxaana doorashadu dhacaysay bishii toddobaad 2015-kii. Horta maanta anunbaa sharaxnaan lahaa wakhtigaa hadday dhici lahayd, laakiin way dhacday oo wakhtigaa iga badiyey. Waxaanse u tanaasulay nimankaa odayaasha xaggaa fadhiya.
Darixiin ahaan inaan tanaasulo oo tolkay aan duca ka qaato, in adeerkayna aan dhiso.
Soo dhawaada saaxadda siyaasadda horta.
Inay xisbiga Kulmiye ahayd oo xoog iyo muruq iyo maalba aanu hore u gelinay, horena uga tirsanayn, iminkana aanu u soo sharaxnay haddaannu beesha Reer Axmed nahay, annaga oo dhammaystiran oo ma garanaysaa cid kale oona dhinac cararaysa aanay jirin. Labadaa xildhibaan ee aanu u keennay xisbiga aanu u soo sharaxnay, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi.
Guddidii ka soo shaqaysay ee noo soo saartay labadaana waxaan leeyahay, iyaguna waxay naga mudan yihiin karaamo iyo maamuus. Waxaan leeyahay, waxaad noo soo saarteen wax Somaliland u qalma.
Sharafi noo ah maanta annagoo reer dhan oo wada socda oo xisbigoodii jooga. Xisbiga qariibi kuma nihin, xisbigu waa xisbigeennii baan leeyahay, waa xisbigii innagu aynu soo samaynay.
War waxaanu nahay annagu dee raggii meeshan joogi jiray ee xusbiga dowladda hoose ayaa baarlamaanka labadaba ahaan jiray, magaaladan muhiimkeedii. Marka halkaasaanu doonaynaa.
Dhanka kale, halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay murashaxiinta kale ah Siciid Jaamac Cali oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo isaguna u taagan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Maroodijeex. Waxaanay halkaasi si kooban uga warbixiyeen sababta ay wakhtigani u doorteen inay isu soo taagaan jagooyinkaasi.
Dheere.
Waxaan go'aansaday oo aan u kacay inaan wax ka qabto una shaqeeyo magaaladii Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay idamkii, markaan arkay baahida iyo dee duruufta jirta ayaan u banbaxay, anigoo og inaad garabkiina iyo dee ducadiinaba aan ku shaqaynayo, inaan Ilaahay idamkii aan wax ka qabto caasimaddii aan ku dhashay, aan ku koray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Sida hadalladiinna aan ka maqlaayey, wax weyn baa iga filaysaan haddaan noqdo amba aan ku guulaysto xubin golaha baarlamanka Somaliland. Waxba idinku ballan qaadi maayo, waayo waxaan ka baqaya inay hadhow been noqoto oo wixii ka soo bixi kari waayo. Laakiin waxaan ku dadaalayaa Waxa iga filaysaan inaan fulin doono amba iga arki doontaan.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, waxaanu halkaasi ka xusay in xisbiga Kulmiye uu isku raacay in labadaasi murashax ay ka tartamaan xisbiga.
Waxaan u malaynayaa inaan cid loo sheegaynin. Qofka Hargeysa garanaya wuu garanayaa. Markay tahay meelaha Soomaalidu degto oo dhan, waa reer magaciisu yaallo weeyaan. Waa deegaamo, hadday NFD tahay, hadday reserve area tahay, hadday Somaliland tahay iyo Soomaaliyaba, taariikh dheer bay ku leeyihiin ilbaxnimada iyo magaala dhisidda. Magaaladan weynaynu aragno waa dadkii asaasay bay ka mid yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.